Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa kulan la qaatay guddida xaafadda Barwaaqo iyo shacabka xaafadaasi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo shacabka ku dhaqan xaafadda ayaa waxay kulankan kaga wada hadleen baahiyaha ka jira xaafadan iyo sidii loogu dari lahaa miisaaniyad sanadeedka 2021-ka ee dowladda hoose. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Barwaaqo Axmed Maxamed Cabdilaahi, isagoo ka warbixiyey xaaladda guud ee xaafadaasi.
Iminka haddii la yidhaahdo barnaamijka waxbarashada aynu bilownay oo kale, dadkeena marka la yidhaahdo innagaa ugu badnayn 75 iyo 5 riseefa, adigu waa 80 ku dhowaad ayay tahay. Haddii la leeyahay tusaale ahaan madaxweyne imanayo la soo dhaweynayo, dee waa dadka ugu badan baynu nahay. Haddana raashiyada dowladda hoose marka la eego dadka ugu yar baynu nahay. Tusaale ahaan marka deeqaha wax la qaybinayo, haddii Barxasheekh la siiyo 500 oo qoys wax la siiyo, xaafadda Barwaaqo 200 baa la siiyaa. Wadajir haddii 400 la siiyo, xaafadda Barwaaqo 200 baa la siiyaa. Haddii Wadajir la yidhahdo 100 qof keen, 50 ma gaadhayaan. Haddii Barwaaqo 100 qof keen la yidhahdo, 100-kii way keenayaan. Waxbarashada dadkeena 100 gaadhay haddii la yidhahdo, 100-ka way keenayaan. Dee raashiyadaana in waxna loogu qaybiyo laftarkeeda ayaynu doonaynaa.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda ayaa iyaguna ka dhiibtay aragtiyadooda, iyagoona ka waramay baahiyaha asaasiga ee ugu daran xaafadaasi ay tabayso.
Shan qodob baanu qaadanay. Qodobka koowaad oo xanaano ah, qodobka labaad iskuul baanu soo qaadanay, baahida labaad ee loo baahiyey iyadana. Baahida saddexaad waxaanu ka dhignay garoon. Qodobka afraad aanu qaadanay waxa weeye waa iftiiminta xaafadda.
Qodobka koowaad oo ah leydhka waddooyinka oo qaar ay baktisan yihiin sida laga dhawaajiyey. Sida wada ognahayna xaafadaha intooda badan waddooyinka hormara ay baktisan yihiin. Maadaama ay tahay leydhku uu ka qayb qaato laba siba uga qayb qaato, xagga bilicdana uu ka qayb qaato, xagga nabadgelyadana ka qayb qaato.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey hadalla ay ku sheegeen inay wax weyn ka qaban doonaan baahiyaha asaasiga ee xaafadan ka jira.
12 bilood oo sanadaas ku soo wareegabaa jaanis lagu siiyaa inaad maanta aad ka taliso mustaqbalka xaafadda Barwaaqo, adeegyada aasaasiga ah, maaliyadda qorshaha sanadka 2022-ka degmada aad xaq ku leedihiin inaad ka heshaan. Tusaale ahaan oo kale, guddoomiyaha waxaa yaro dhaafisan mashaariic marka la dooranayo raashiyada laguma qiimeynayo, laakiin waa baahida xaafaddu ay qabtay kala mid tahay.
Farxad bay noo tahay sidii caadada ahayd aynu sanad walba kulmi jirnay sanooyinka u dambeeyey oo dhan inaynu isugu nimaadno inagoo ka wada hadlayna horumarka xaafadda Barwaaqo ee magaalada Berbera.
Waxaa laga soo dhammaaday deegaanadii miyiga iyo tuulooyinkii magaalada ka baxsanaa. Maantana waxaa bilaabmay magaaladii oo Barwaaqo ay kow tahay, afartii xaafadood kalena ay hadhan yihiin.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Berbera.